Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa, walaal?
Cabdiraxmaan, Nairobi.
Cabdiraxmaan from Nairobi. Hore u gal. Su-aal baad weydiinaysaa Siraaje mise fikir iyo talaa wadaa?
Yaw, horta cafun, mawduuca hadda umaan meesha ku arkay oo marar horaan kala qayb qaataayo, marka waa un iska soo galay. Waxa laga hadlaya aad dabagelis buu iga lunsan yahay.
Waxaan ka hadlaynaa un xaaladda jahwareerka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii looga bixi lahaa iyo doorashooyinka hadda Etoobiya ka bilaabanaya sidii looga qayb qaadan lahaa iyo maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed.
Okay, jayid, waa arrin aad u fiican. Kolley waa un waxaan u malanayaa arrinkaasi. Horta Siraajo waan salaamayaa, waa nin adagoo dareemaya wadciga meesha ka jira iyo dhibaatada dadka haysata. Aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo idinka, waan wada salaamaya.
Salaamullah.
Intaa kadib, kolley dee gobolka waxaan u malaynayaa hebelow waxaad ogtahay ma kuu sheegaabaa ka jirtee, wax walbana waa iska dareemi kartaa. Waa meel runtii caqabadeedu ay aad u culus tahay, nin walba og yahay. Waxa ugu badanna waa dadkaas, waa un tafaraaruqa iyo qabyaaladda. Kolley musiibada meeshay ka timid waan filayaa inay halkaa tahay. Awal shayna de waxayna dhashay maamul xumadanay dhashay iyo jaa'irkan iyo imtixaankan uu midba mid mar usii dhiibayo. Kud ka guro, qanjo gurbay nagu noqotay, Cabdiilay ka guro, Cagjar u gurbaa baashi timide. Marka niyahow, ani waxaa ila tahay, waa dareemi kartaa ayaantan lacagihii waa kala bedelay, madax ma haysano, ma garanayo meeshu. Soomaalidu waa dad han weyn, waa dad kibir badan, waa dad baa la sheegaa kolley, laakiin inagu kuma jira saan filaya dadka gobolkaa degan. Madaxda dadka noqdo ma aqaano wax la tuso. Dee nimankan Itoobiyaanka kolley dhulkaasoo dhan baa soo martay. Markay ayba xagga Etoobiya gobolka Soomaalida soo gaadhaan, way wada dhagalayiin inay askari yihiin mooyeene, oy qorigaa un ay kugula soo ordi mooyeene, dad macno badan lama aha. Haddana ninkii madaxda inoo noqdaay, nimankii sidii dameer uun libaax aragtay unbu, sida loodu markii libaax aragtay unbu kugu soo carari un. Marka waad dareemaysaa hadda Etoobiya war baa ka socda, lacagaa la bedelayay ayaantan. Gobolka Oromada hadal kama bixin, dadku lacagahoodii bay si xora u bedelanayaan.
Oromada, Tigreega wax dhibaataa ma leh. Soomaalida baa la boobayaa lacagtan hadda oo intaasoo milyan laga qaatay. Marka waa ayaan daro.
Tigreeguna waa rag be, Tigreega tirada kuma jiraan. Tigreegu waa niman tashaday oo waxoodu uu cad yahay. Canfarta iyo Dabuubta iyo Oromada iyo dadkii kolkii hore meesha ku dulbanaa baan ka hadlaya, raggaas kama hadlaye. Si fiican bay isaga bedelanayaan oo ninna lagu xadgudbaynin. Dadka hadda ka horna hantidoodii la cunay, haddana la cuni rabo. Hadda tii hore waxaaban ku andacoonaynay jabhad baan ahayn oo dagaal baa meesha ka socday oo nin walba waxaa lagu tunjileecsanayey, maxaa tahay shufta iyo taageeraa tahay iyo hawlaha, nin waliba wuu cabsanayay. Hadda waxba ma jiro. Maca daalika askartii Etoobiya waxaa la yidhi waddankaas idinkaale, lacagtiisa idinkaale, naagihiisa idinkaale, shaqadii Cabdiilay unbaa meesha unbaa lasoo yidhi. Dee in Cagjarna ma aqaano, hooyba ma dhahayo. Marka dadkeena
Waa ayaan daro, ayaan daro weyn.
Waa dhib ina haysata. Adduunka dowladuhu way kala gedisan yihiin. Takan hadda waxa dee qoraxa ka socda dabcan waa dareemaysaa, waad ka warhaysaa waan filaya. Dadka maanta xataa waan arkayay meesha magaceedu Nogobyare ku taalla, magaceedu uga yar boodayay.
Kudumbuur, Kudumbuur, ha, Kudumbuur iyo Dalaad dhibaatooyin baa ka dhacay dadkii odayaasha.
Meelaha Dalaad agtiisa ahayd madaxa dad laga bashaaqayo. Waa biyoole, waa wasiir xataa kaa lama dhigi karo, dowlad goboleed biyoolihiisa weeyaan. Asaga maxaa ka galay?
Nabadgelyada maxaa ka quseeya? Waa wax lala yaaban yahay.
Maxaa kaga xidhan gobolkeenna? Dee inaad la socoto mooye dhibaataba kama jirto. Gobolku waa nabad be. Dadku intay abaar ka soo doog yihiin oy dhib ka soo daaleen, ladu markay abaaruhu ku dhacaan de kolley dabcan reebaadiya annagu iska ahaan jirray, jiilaalkii ay cagaarka yar yarkaa soo baxa way ku dhedhegtaa. Marka dadku nabadaasay ku dhedhegsan yihiinba, dadku dhib wada maba ahaba, yar iyo weyn. Marka niyahow, aniga waxaan filayaa dhibkan horta Ilaahay baa qaadi kara. Dadku awal shay inay Ilaahay u noqdaan oo dad islaama noqdaan oo xiqdigan iyo nacaybkan iyo gobolka haddaad tagto dadka ruux ruux salaay male, labada walaalaha isneceb oo iswada dileenba oo laisu dhiibay, inay dadkaasi ay isu caloolfayomaadaan oo xagga Ilaahay u cararaan. Dee hadda ma dhahayno Ilaahay kitaabkiisa isku xukumaan oo leanna waaba la haystaaba oo waa qasayar meeshu. Marka intuu Ilaahay ka dulqaadaya gaaladan, laakiin bal inay intay Ilaahay ka cabsan karaan ay ka cabsadaan, isna cafiyaan oo ay dad walaala noqdaan, ay isu caloolfayoobaadaan, ay qabiilkan iyo wax baas iska dhaafaan. Horta anu waan dhihi lahaa madaxdanna in uun lala cag wareejin karo oo niman uun dadka Dan u ah, leanna runtii markii laga hadlo wadaniyiin ma aha nimankan hadda meesha isu bedbedelayahay. Waa niman hal xaaraan iyo mirig xalaala ma dhasho la yidhi oo asalkoodii xaaraan bay ku askulmeen. Gaala iyo maliliq baa soo askumay weligood baa uun kii gaal la shaqay, gaaladii kuwii la shaqeey. Ina Cagjar wuxuu saakaa dhigayaa nin horta asagu dee hadda ina Cagjar inuu hadlaay waaba xaaraan xataa. Kulley hadda Siraaje xataa wuu ogyahay maamulka wax laga bedelay male. Hadda waa kaa aad dareemayso nin wasiirka biyaha ahaa oo dadka la rabay inuu nooleeyo oo biyo u geliyo oo bal isagu tabartiisu ay biyaha unaata ceelal
Isagaa wax xidhaya hadda oo qabalo cusub dhisaya.
Uu dadkii laynaya. Maxaa sababay inuu dadka laayo? Waxaa sababaya maamulkii Cabdilay lama bedelin. Maamulkii dadkay layn jireen, nin kasta oo in yaroo afar askariya dabada ku wataay dadkuu layn jiray. Marka sidii wax laga bedelay male, waa wasiir baan laga bedelin, madaxweynaan laga bedelin, kursigii unbuu sii socday. In Cagjar iskaga fadhiistay intii unbaa afar nin oo Cabdi Ilayba xataa intooda badan intuu ka shekeeyey oo dhibaan uu iska xidhxidhay iyo dadkii dee xataa dadkii waddanka u dagaalamayey ee xaqa u lahaa ee la xidhxidhay ee fikirka Cabdi Iley diiday. Runtii maamulka ina Cagjar intooda badan kamid maasaan filayo dad, laakiin oo Cabdi Iley lafihiisa uga yaabay oo gaalada iyo Tigreega uga sii dhadhawaaday buu iska xidhxidhay, buu ina Cagjar isku dayray. Markaan anigu fiiriyey buu isku dayray iyo dad uun group kale ahoo yar qawlaysato oona lafta ka firaadhay oo iyaga laftigoodu ma aqaano.
Iyo kuwo ka shaqa tegay qurbaha oo maaragtay halkaas minikaablayaal ahaa oo kulli la taliyaal noqday oo boob u tegay dowlad deegaanka.
Oona lafta ahaa dee waxba ku qarin maayo, waa groupka oona lafta ahaa ee isbedel doon baan nahay yidhi. Marka niyo ina Cagjar dee hadduu kolley shaksiga anu shaksiyadiisa si guud oo fiican uma aqaanad inuu wax qori jiray baan arki jiray, laakiin dadku waagii hore kamayna dayrina nin xuquuq baan u dagaalamayaala waa, laakiin waxay ahayd inuu ani hadda waxaan isdhaa ma la taliyaashaa kharibay, ma qabyaalad baa ninka sidan u gashay, mise kolkii horuna waa dadanimo lahayn oo uun dee nin uun iska uun Ilaahay uun iska socodsiiyo bini aadan kamid un buu ahaa. Kolley nin leadership nin suubadamaha, leanna leadershipku meeshuu yimaade waxbuu ka bedelaa. Inuu bedelo yahay dadkan oo dhan, askarta uu wada kala bedelo, dadkii dadka uu wada kala bedelo, qof walba uu bedelo oo change ku sameeyo. Hadduu rabo meeshan buurta uu Cabdi Iley dhistay uu hadda dhex fadhiyo uu ka guuro, buur kala dhista isaguna markuu ugu liito.
Buurkala dhistay, haye.
Marka niyo ninkaasi musaqaf iyo mufakir midna ma aha. Marka dadkeennii hadda ninkaas shacabka iska laynaya biyoolaha
Soo gaabi, soo gaabi.
Xidhi lahaa. Shaqadiisii shaqa un ahayn buu galay. Marka niyow anigu intaa baan dhihi lahaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan, aad ba mahadsan tahay.
Nimankaana xoogga ha la saaro mar labaad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Siraajada.
Aad ba mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay haddaad ii fasaxdo in yar oo tusaale yar inaan kaga noqdo halkaa.
Ha, go on, go on, waay soco.
Halo.
Wado, ha, wado Siraaje.
Runtii wax badan buu ka hadlay ninkaasi, laakiin waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo oo keliya taa oon ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Waxa weeyaan, Ilaah baan idinku dhaariyey, imika Qabridahar iyo goolka Qoraxee cabaadka ka dhacaya waad maqashaan. Shacabka intaa la eg in codkooda la dhegaysto waxa loo diidan yahay waa shaksi. Imika dadkaasi ma laha nidaamkan baan ka soo horjeednaa xitaa. War shaksigan aad nagu fasaxday, guddoomiyaha gobolku wuxuu doonuu samayn karaa, maayarku wuxuu doonuu samayn karaa. Dhammaan gobol aan laga cabaadaynin ma jiro. Waa dadka noocaasa u naga qaba baa la leeyahay. Xukuumaddii markaa intay dhegaysato codkooda shaksiga ka doorbidi lahayd bulshada ayaa ku eeganaysa. Iminka dadkaasoo dhan waxay ka cabaadayaan adiga kuma diidanine, war ninkan cid aanaan rabin noo keenaya, annagiina dulmaya, sida nala waxaynaya, wax naga qaban soo maaha. Waxa loo eeg qofka mas-uulka ah marka lagu cawdo ee dad shacabi wax u sheego, qofki waxa loo baahan yahay mas-uul uu yahay, accountable uu yahay, systemkii dabageli lahaa. Dadku waxay moodayaan system isdabagelayo oo hebel maadaama uu dhiba nagu hayo madaxweynahan kaga cabana la dhihi, laakiin madaxweynuhu waa ka meesha ku hayaba, waa ka doonaya inuu qaabka u shaqeeyo, isagana kana kan u adeegayaa. Labada halka wada joogana siray kala hayaan, waxba lama odhan karo. Ina Hurre madaxweynuhu waxba ma odhan karo. Mar waa qaraabo, mar waxaa jira hay'ad laga soo wada baxay oo nidaam mataqaanaa deegaanka lagu maamulo.
Sawirka hadda
Inta badan awla ka soo shaqeeyey, awdu soo marayba haddii lagu yidhaahdo ninkaas waa khatar, waa laba xidigle khatara.
Waad iska ilaalini. Meeshuu joogo lama mari karo, wuxuu doonu samayn karaa. Marka ninka noocaasa ummad gobol walba waa saa. War Dhagax Buur waa laga cabaadaya, Qawrdahar waa laga cabaadaya, Shinila waa laga cabaadaya, Goday waa laga cabaadaya. Meel aan laga cabaadaynin ma jiro, laakiin cid la shaqo siinaysa maba jiro. Waxaaba laga yaabaa in la sameeyo, dowladda lafteeda samaynaysa, dadkii shacabkaa oo cabanaya oo dhibaato ka hadlaya, kuwo kaleba ka garab samayn intay jaad u qaado oo ay odhanayso ku fooriya. Oo waa waxaynu aragnay maaha waxa deegaanka ka jira. Marka markhaati u qaata, waxaan hadalka ugu noqday waxa weeyaan, war sagaal nin oo noocaasa ayuu gobol walba u xidhay oo qaabka unbaa loo cabaadaya, kaana tusaale ka dhigta.
Hadda sawirkaas hadda la iisoo diray waa Kabtanaag, waa gobolka Qoraxey oo maanta ay shacabka lagu dhibaatay. Waad aragtaa wiilasha yararkaa ee wada dhiigu ka da'ayo, soo ma aragtiin? Marka waana dhibaatada ka bilowtay, dhibaatada ka jirta hadda weeyaan gobolka.
Dhagax Buur yarkii la dilay, dadkii yidhi maxaa loo dilay, maxaa ku dhacay? Suldaankiisi maxaa ku dhacay? Gabdhihii walaaladii maxaa ku dhacay? Wiilka yar maxaa lagu dilay? Haddii waxaan daacad laga yahay, booliska in la soo qabto, sharciga la waafajiyo, soo maahayn? Dadka ka banaanbaxaya, eeg, waxaynu doonayna ee loo dagaalamaya waxa weeyaan dadka walaalaha ah, iyadoo la kala fikir duwan yahay, waxna laga midaysan yahay, in la wada socon karo, in la isdhaliili karo. Marka wiilka dadka banaanbaxaya waxay diidan yihiin waxa weeyaan, waa arrin muhiima, waxay diidan yihiin qof kale inuu kibir ku dhinto, qof kale in la iska dilo. Kan haddaan jawaab loo helin, ku kalena jawaab loo heli maayo. Dadka noocaasa maxaa lagu xidhxidhay? Waa waxaas wax deegaanka ka jira.
Asalaamu calaykum. Xageed naga soo wacaysaa? Halo, asalaamu calaykum. Waan ka gudbaynaa. Ruux intuu soo wacay aan hadlayni weeyaan, marka waan ka gudbaynaa. Waxaan iska codsanaynaa fadlan markaad na soo wacdiin diyaar u ahaada inaad markaaba muxuu ahaa aad barnaamijka ka qayb qaadatiin. Marka hadda sawirada la iisoo diray waad aragtiin, waa dhalinyaro Kabtanaag meel la yidhaahdo oo gobolka Qoraxe ka tirsan, ciidanka ay wax ku yaalaan, iyadoo markaasi wax yar. Assalaamu calaykum. Helo, codka kaa xidhan baan u malaynaya. Fadlan codka fur, waayo I can't hear you, kuma maqlayo. Okay, waxaan hadda usii gudbaynaa qaybta kaleeto. Waxaan wax yar raalliho. Assalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waxoogaa systemka telefonka waxaa kasi yihiin, marka waan intuu ka soo gelayo aynu qaybta kale u gudubno. Okay, qaybta kale aan u gudbaynaa. Wax yar u kaadi, wax yar, telefonka aad ii soo wacay balan. Okay, waan ka hadalnay qaybta doorashada ee xisbiga PP. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waxaan u malaynayaa khadka systemka ayaa maaragtay wax kasi yihiin, dadka isma maqlayno. Ruuxa uu soo wacayaa ma maqlayo, bal aan systemka refresh ku sameeyo. Wax yar raalli ahaada. Okay, Siraaj, haddaan usoo noqono qaybta hadda, muxuu ahaa, doorasho lacagta, qaybta lacagta, waxaan la soconnaa in lacagtii la bedelay, lacagtii in la bedelay oo muxuu ahaa keliya dowlad degaanka dhibaatooyin ay soo gaareen dadka, lacaga badan dadka laga qaaday, ilaa iyo haddana muxuu ahaa clear instruction ama muxuu ahaa tallaabo saxa oo dadkaasi maaragtay loo wacyigelin. Waxay ahayd lacagtii marka la bedelo ka hor in wacyigelin la sameeyo, dadku waxay samayn lahayn. Waxaan la soconaa degaankeena inay ku taallo 99-ka degmo 35 branchi ama bangi oo central bangi Ethiopia ku yaala. Waxaana loo qabtay dadki inay 3 bilood gudahood ay lacagta ku bedeshaan. Meelaha qaarkoodna bangiba ma lahanba, gobollada qaarkood oo intaas loo soconaya.
Marka arrintan ilaa hadda, muxuu ahaa, dhibaatooyin baa lasoo sheegaya, dad lacag lagala wareegaya lasoo sheegayaa. Marka maxaa ay dowladdu ay wax uga qaban weyday lacagahan lala wareegay ee dadka laga qaadayna? Maxay salka ku hayaan iyadana? Sidaad maqlaysaa? Halo, ha.
Ha, waxaan u fahmay macnaha dowladdu maxay wax uga qaban weyday.
Aha.
Horta runtii habeenkii horena waa inagii ka hadlaynay arrintaa lacagaha iyo dhibaatooyinka u gaaraha Soomaalida ku gaara. Had iyo jeer marka wax la hogaamiyo dhibaatooyin gaar inoo abaa jiraya, waayo dee waddankeenu infrastructure kama jiro, xoolo dhaqataynu iska nahay, dhulkeenu kala fogfog yahay, nidaamka magaalooyinku aad buu hooseeyaa. Marka habeenkii dhaweydna waa kaan ka hadlaynay dhibaatooyinka Soomaalida gaarka u ah iyo sababta lacagahan loo bedelay. Hadda laakiin waxaan jeclahay annagu inaan wanaagun doonayno, wax fiican marka la qabto waa inaan ka mahad celino. Hadda intii habeenkii aan wada hadalay kabacdi, madaxweynuhu shaqo fiican buu qabtay, bangiguu tegey, arrimihii noocaasana wuu kala hadlay. Waa arrinuu ku mahadsan yahay. Waa markii ugu horreysay malaha saddex jeer baan arkay ESTV waxaan ka daawado oon ku farxo, waa markii saddexaad ayaan u malaynayaa muddada imika 2da sanaa. Marka runtii waxaa laga qabtay waxyaabo fara badan. Guddi baa la sameeyey, waana qodobka kaleetan ku faraxsanahay toddobaadkan. Guddiga bangiguna way ku jiraan, waxaa ku jira oo kale mataqaanaa nimankan finansiga. Marka dad badan oo lacaga laga qabtay waa loo celiyey. Marka Soomaalida in si gooniya loo tiridgareeyo oo dadka lacagaha la imanaya 1,500,000 wixii mooyaane 200 intaas dadka noocaas la soo socda ama meel u imanaya ama safarka ee Soomaalida in loo tixgeliyo. Marka intii ay ka raacday mooyaane waqtiyadan dad badan oo lacag loo celiyo anigu laftaydu aan ka marakacaya baa jira. Maantadan aan kula hadlayo gabadh ila soo xidhiidhay baa jirta oo inta lacag laga qabtay kabacdi loo celiyey. Marka runtii dadaal fiican baad moodaa inay ka muujiyeen, waayo arrin ciyaara maaha inta madaxweynuhu TV-ga uu soo fadhiista inuu arrintaa ka hadlo, uu yidhaahdo arrintaa waa in saa loo sameeyo, dadka waxooda lagama qaadan karo, iyo in komitegi nooca uu kala hadlo. Marka runtii iminka in si gooniyaa loo tireedgareeyo oo Soomaalida loola dhaqmo waa mid la isla qaatay, laakiin waa laga yaabaa dadka xuduudda jooga iyo danahay leeyihiin ee wax u dhex raaciyaan. Laakiin tallaabooyinka hadda qabsoomaya ee xagga lacagta ku saabsan iyo miidiyaha waxa laga sheegayo runtii way fiican yihiin, laakiin waa in la joogteeyo. Markii hore maxaa wax looga qaban waayey? Kolkii hore Etoobiya lafteedu xilligan unbay arrinta sheegtay. Lacagta lafteeda beddelkeeda dowladdu politically maadaamay ku jirto, dee marka unbaa la shaaciye un, isku habeen unbaa la shaaciye un. Laakiin waxaa loo baahan yahay in degmooyinka shirar noocaas laga qabto. Midda kale, waxaa loo baahan yahay amarada noocan oo kale ah inay maamulka u dhaadhacaan, kadib inay degmada u dhaadhacaan, kadib in qabalaha u dhaadhaco, nidaam noocaas oo isku xidhan oo ka jawaabaya inuu jiro. Marka runtii qodobkaas waa ku mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo dhacayna way jiraan intii aan laga hadal, kuwo kale inaan ay sii dhacaan baa laga yaabaa. Waxaa loo baahan yahay in dadaalka noocaasa intay joogteeyaan ay dadka waxooda u ilaaliyaan.
Waa arrin fiican weeyaan, waan soo dhaweynaynaa haddii maaragtay dadka lacagtooda loo celiyey. Laakiin waxay u muuqataa hadda warbixin la iisoo diray, nin ka yimid, muxuu ahaa, Dirdhaba oo u soo socday Jigjiga ayaa wuxuu yidhi dhexda waxaa nagu istaajiyey buu yidhi ciidamo Oromo ah, kadibna dadkii bay baadheen buu yidhi, lacag badanna way ka qaadeen buu yidhi. Marka waxay u muuqataa marka Soomaalida keliya in lacagtooda la xalaalaystay oo degaanada Tigreega iyo, muxuu ahaa, Oromada iyo Canfartaba aan weerar noocaasa shacabka lagu qaadin. Marka dowladdu way la daahday runtii inay maaragtay arrintan wacyigelin la sameeyay ahayd markii horeeto oo dadka loo sii sheego, kadibna ciidamadana lagu amro inaynan ka qaadi karin dadka lacagta. Lacagta la qaadayo ee uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay TV-ga waa 1.5 milyan waay. Dadkeenna dad haystaba waa yar yihiinba, ma garatay? Marka in ruux jeebkiisa wuxuu ku wato 2000, 5000 iyo 10,000 oo ama bill loogu soo diray laga qaado, muxuu ahaa, haddaan usoo noqono communicationka dowladda, muxuu ahaa, Mustafa Cumar waxaa lagu eedeeyaa inay dowladda ay ku maamusho dadka Facebook oo mar walba Facebook wax lagu soo qoro. Ilaa ay hadda mayna arag website ay dowladdu leedahay oo si toosa inta loo galo wararka laga qaato. Maxay ku dhacday arrintaas inaan website caadi oo dowladdu leedahay oo wararka laga qaato? Hadda, muxuu ahaa, waxaa jirta SRTV. SRTV waa maaragtay waa shirkad warbaahin weeyaan, laakiin waa inay lahaataa dowladdu, muxuu ahaa, warbaahin gooni ah oo website ah oo wararka laga qaato, waayo waxaa isdhex yaacaya warar badan oo markaas waxaad u baahan tahay meelaad reference ka samayso ood ka xaqiijiso warkii, mana jirto. Maxay arrintaa ku dhacday kula tahay?
Ma dhicin. Hadday dhacdo lafteeda oo la iska sameeyana, wararka dowladdu asalba dowlad deegaanka saan u baranay waa kala laba. Marka shirarka la fadhiyo officialka sida loo hadlo iyo marka kadinka laga soo baxo waa kala laba. Mararka shirarka la fadhiyo iyo marka dad lasoo hor fadhiyo si fiican baa loo hadli. Qaynuunka ha la ilaaliyo, sharciga lagu dhaqmo, qorshaha lagu shaqeeyo, waxa ha la waxeeyo, qabyaalada la iska daayo, maxaa la iska daayo, maam waxaasaa la dhihi. Laakiin saada albaabka looga soo baxo, maadaama oo kan hadlaya laftiisu uun nidaamkan joogtaynaynin, dhabna ayna ka ahayn, markaaba xertaylo madow baa lagu soo qori, maxaan ku idhahdaa, dadka madaxa isu gelinayo oo kale. Marka maadaama oo dadkii ideology iyo fikir lagu haga oo xudun u ah oo ay ku daba soconayaan uuna jirin, waa in jahwareer la abuuro. Shirkii hadda laga baxay wax lid ku ah ayaa lagu soo qorayaa ciwaanada, mataqaanaa, iyagoo ay maamulaan. Ilaa 500 oo ciwaan baa jirta. Hadda arrintaada xusuustay waxa weeyaan, waxaan xusuustay waqtigii Cabdi Maxamuud waxaa jiray websayto badan oo isagu ay lahaayeen oo xogta shacabku ka mid ahaa. Sababtii loo sameeyey waxay ahayd in hadalka isaga aan laga maqlaynin ay dadku ka rumaystaan oo la yidhaahdo waa warbaahin madax bannaan. Waxa kaluu samaystay inuu dadka mas-uuliyiinta systemka kula jira ku torjigarayo, laga caayo oo isaga raciyadu noqdaan, la yidhaahdo hebel waa musuq, dowladdu maxay tallaabo uga qaadi lahayd? Hadda isagii unbaa isle si markaa qofku hoos tago. Hadda toddobaadkan iyaga laftooda cays ku bilaabay. Waad aragtay ina Shaalle, mataqaanaa, Injineer Maxamed Shaalle aad baa loo caayaa toddobaadkan. Waxyaabaha lagu caaya waxaa ka mid ah, sidii anigu xogta aan ku helay, shirka Dhagax Buur markuu fadhiyey isagii hoggaanku, madaxweynuhu qaabku u hadlay, uu dadkii hadlay ula hadlay, dad shacabi intay kugu cawdaan inaad ku tidhaahdo ku fooriya iyo inaad ku tidhaahdo been baad sheegaysaa dadka hortooda, qofkaas wuxuu doonaha ku cawdo, laakiin shacabka intaad codkooda maqasho, anigu ha may maqashaa?
Wadaha.
Waxaan jeclahay inta badan waxyaabaha Dhagax Buur ka dhex dhaca waan ka gaabsadaa, ma jecli, waayo haddaad ka hadasho adiga laftaada lagu burushayni si ilfa shaqa, kol qabiil baa loo dhigi, kol si kalaa loo dhigi, kol shaksi baa loo dhigi. Anigu ninkaa Dhagax Buur jooga saaxiib baan nahay, isaga anigu waa shaksi wanaagsan, laakiin inuu qurun ku dhex jiro uu qurun ka mid noqdo ma jecli. In isagu awooduna lahayna waan garanaya anigu, wuxunbuu saxeexaa ilaa inta uu Mustafa fadhiyana isaguna uu fadhiyi un, waayo cidduu u adeego waa isla xaafadda un, ummad shacab meesha looma adeego. Sidaa darteed shacabku markay wax sheegtaan, halkan waxba kama qaban karo, mashruuca la dhammaystiri la'yahay waxba kama qaban karo. Marka waxaan ka wadaa, dadka shacabku markay wax sheegtaan waa in codsigoodii la maqlo oo laga jawaabo, laakiin iyagii ku fooriya in la yidhaahda maaha. Ma garatay?
Waa arrin la yaab la weeyaan, waayo shacabka cabashadooda in laga jawaabo waa muhiim, waayo iyagaad mas-uul u tahay shacabkaasi
Marka waxaan looga jawaabaynin waxa weeyaan, waan ku wadee, mataqaanaa, ina Shaalle dee wuxuu saliigay madaxweyne dhan. Marka eeg hadda marka lagu yidhaahdo madaxweynihii baa yimid, ummadda waa u diyaar garoobi, waa meeshii ugu sarraysay ee loo caban lahaa. Dadku waxay sheegayaan marka qaarna been buu noqon karaa, qaarna run buu noqon karaa, laakiin hebel maxay buu ka yimid, hebel awaaruu ka yimid, hebel maxay buu ahaa, hebel maxay buu diidan yahay. War dadka shacabku waxay ka cawdeen waa in la yidhaahdo ha la baaro. Nidaam xisbina ma aha, nidaam dowladeedna ma aha inuu qof mas-uulo ugu soo hor fadhiyey inuu ku yidhaahdo waxaa sheegaysa waxba kama jiro, beenaalaa tahay, maxay baa tahay, ama ku kale laga garab kiciyo la yidhaahdo hebel awaaruu ka yimidoo dadkan cabanaya waa saa saasoo waa hanaan mataqaanaa in weliga. Marka ina Shaalle dee wuxuu salugay nidaamka madaxweynuhu u hadlay, kadibna hoos hoos buu la hadlay. Sidaa darteed baa loo afuufayaa toddobaadkan oo dhan meelihiisaa lagu soo caayaa, waad aragtay. Marka maadaama nidaamkii noocaas ah uuna jirin, iyada lafteedii baaba iscaayaysa, maxay ummadu wuxu sheegi?
Wallahi waa ayaan daro. Waxaa khadka ku jira Maxamed Cali oo ah activiste aad maaragtay Facebooka oo maaragtay live soo gala oo dowlad deegaanka ka soo jeeda, aadna ma uga hadla dhibaatooyinka deegaanka ku soo kordhay iyo sidii loo heli lahaa dowlad wanaag. Maxamed Cali, welcome, soo dhawow.
Maxamed Cali waan garanaya.
Salaamullahi calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, welcome, soo dhawow saaxiib. Wixii su'aal aad qabto aad siraaj weydiinayso, welcome. Haddii fikir iyo tilaa wadana, welcome, hore u gal.
Waayahay, waxaad doodda waxay ku saabsan tahay baan umalaynaya horta.
Dhibaatooyinka ka jira dowlad deegaanka sidii wax looga qaban lahaa iyo jahawareerka siyaasadeed Sidii xal loogu heli lahaa iyo doorashada dalka Etoobiya ka dhacaysa, waa maxay sababta hadda loo qabanayo?
Aad baan horta aad baan idiin salaamayaa. Ninka kalena waxaan u malaynayaa inuu
Siraajo Aadan.
Inuu Siraajo Aadan yahay baan jeclahay, siyaasiga ku jira barnaamijka.
Ha.
Ayaan malaynaya.
Waa Siraajo, ha, Siraajo weeyaan, haye.
Haa, waayahay Siraajo. Horta marka hore adiga Axmed, Injineer Axmed, aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Run ahaantiina waynu ognahay deegaankeenna. Codkaa igu soo noqonaya, maxaa jira Axmed oo caawa codkaa igu soo noqonaya?
Niyow, caawa systemka cillad naga haysataa, laakiin waa lagu maqlayaa, wado, waa lagu maqlayaa, wado.
Horta waxa weeyaan niyo, horta marka hore waxaanu filaynay dee aynu doonaynay isbeddel dalkeena iyo dadkeena inuu ka dhaco, uu yimaado isbeddel fiican oo lagu nasto oo dee waxyaabo badan lagaga tanaasulo oo mataqaanaa siyaasadda iyo midho dhalka shacabka oo deegaanku ay mid ku noqdaan in horta la helaan loo baahnaa, ma ogtahay?
Haye.
Laakiin maanta waxaad moodaa laakiin waxaad moodaa inaad markaynu runta isku sheegno, Axmedow, wax sii xumaanaya mooyaane wax soo hagaagaya horta meesha kuma aragno, ma garanaysaa?
Aha, haye.
Waxa weeyaan dadkeenniina waxaan la yaabnahay dadkeenniina sababta ay u midoobi laayihiin ilaa imika ay uga hadli lahaayeen midnimada iyo mataqaanaa wada noolaanshaha iyo isu imaatinka dadka shacabka Soomaali Galbeed in la mideeyo waxa looga hadli laayahay ama ay dadkeeni ilaa imika hadda uga aaminsan yihiin horta anigu aad ula yaabanahay.
Codka haddii inaan maqlayn soo qora. Codka ma maqlaysin? Dadkan idin daawanaya, fadlan idinkoo raalli ah aad maarata soo qora inaad codka maqlaysiin iyo in kaleeto, waayo cillad baana haysataa caawa. I don't understand, waa first time war markii ugu horreysay oo cillad xagga maarata networkiga iyo teleefanada ayaana haysta. Marka soo qora inaad maqlaysiin codka Cali.
Anigu uma arko Ahaantayda, anigu uma arko fikir ahaantayda dowlad maanta deegaanka ka jirta horta ma arko.
Maxamed Cali.
Waxaan u arkaa dowlad ku mashquulsan.
Haye.
Dowlad
Wado Maxamed, waa codkaaga go'aya wax yar mado.
Marka horta waxa weeyaan Axmedow,
Waad mahadsantihiin, waad maqlaysiin codka.
Waxaynu kaga bixi karnaa inagoo shacabkeenu ay tashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka fikiraan dantooda iyo waxa mataqaanaa xaqa inagaga maqan ee shacabka dalweynaha Itoobiya, xaqa iyo xuquuqdii inagaga maqnayd. Laakiin in inagu hoos kusoo noqonno oo beelaha iyo dadka la isku diro oo deegaanada la isku dhiibo dab iyo baasiin.
Okay, haye.
Ma garanaysaa?
Ha, wado.
Marka laakiin taa maanta maynu filaynin. Shalay toole dhinaca jar markuu banaanka joogay wuxuu ka cabanayay uu lahaa cadaalad darraa jirta. Maanta cadaalad darradii shalay uu ka cabanayay isagu muxuu cadaalad u fali waayey oo uu mataqaanaa dalka isaga maanta madaxweyne ka ah oo kusimo ah, muxuu arrimaha u samayn waayey? Waad arkaysa xildhibaanadii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyadoo sifo sharci loo marin wixii lagu sameeyey waad ogay. Waa markii koowaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed lagu sameeyo waxaan hore taariikhda uga dhicin.
Right, haye.
Ma garanaysaa?
Ha, waa wado hadalka, ha.
Marka waxa weeyaan waxaynu kaga bixi karnaa iyadoo dadkeenu ay midoobaan oo ay gartaan danahooda, ay gartaan oo ay doortaan qof codkooda ku yimiday oo aan qof loo keena aynan la imanin baan horta u baahannahay maanta inaan helno. Taana waxaanu ku heli karnaa in shacabkeenna aynu, ma garanaysaa?
Ha.
Taasina waxay ku iman kartaa, Axmedow, waktiga ay imanaysaa waxa weeyaan waa mar aynu dadkeenna abaabulno oo aynu mataqaanaa ay runta isku sheegno oo aynu ka baxno. Nin qabiil waxba ku qaban mayno. Nin walba hadduu dhinac u shiro cidi waxba qaban mayso, Axmedow, ma garanaysa?
Waa runta, ha, I agree, sax, haye.
Waxaanu u baahannahay marka inaan dadkeena usoo bandhigno oo aynu midowno oo aynu midnimada ka shaqaynano u baahannahay oo aynu gacmaha isqabsano oo siyaasiyiinteena ragga ugu dhunta daloola aynu ku daba faylo oo aynu ka dambayno oo aynagoo mida aynu doorashada usoo fadhiisanaan rabnaa.
Waa good point. Wax su'aal miyaad weydiinaysaa Siraaj? Telefoona kale igu jire.
Waa fikir fiican weeyaan.
Maxamed, maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Wax su'aal miyaad weydiinaysaa? Waa fikir fiican baad keentay, waana loo baahan yahay. Midnimiyo wada jir ayaa wax lagu noqon karaa. Qabiilna meelna inama geynayo, waayo qabiil hadduu wax tarayo, dalka Soomaaliya wixii burburiyey qabiil buu ahaa 30-ka sano ay dowlad la'aan u tahay.
Waxaan leeyahay oo keliya, waxaan barayaa, waan ognahay Siraajiyo waa nimanka imika xildhibaanada ahaa ee aan doonayno inay isbeddel haddii ay doorashada soo galaan ama ay xildhibaannimadooda. Siraajiyo waxaan leeyahay, way imaan guushu, ha ka daalina, mataqaanaaye sii wada hawshiina, annaguna waan idin garab taaganahay, gacmo wadajirna wax ku gooyaan baan leenahay. Annagu haddanu dhalinyartii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed nahay, waxaanu u baahannahay isbeddel dhaba, ku reer ku dhisan uma baahni, ku saakiin Soomaalinimo ku dhisan baan u baahannahay. Waxaan leenahay waanu wada shaqaynaynaa. Siraaje, garasho wanaagsan, soo dhawo baan ku leeyahay, garabkaagaanu taagannahay, garab la'aan ma tiid. Waxaan ku leenahay hore u soco, adigii xildhibaanada qalbiga wanaagsan ee ka doodaya dhibaatada deegaanka ka jirtana aad uga mahad celinaya. Axmed, adna aad
Aad bay u mahadsantahay.
Salaamullahi Maxamed, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka.
Aad bay u mahadsantahay. In yar aan yar qodobo muhiima maadaama uu ka hadlay, laba saddex erey ma ku dara?
South Africa, asalaamu calaykum.
Waa jira.
Ha.
Laba saddex qodob baan rabay inaan ku daro.
Waa line-ka ku jira, waa yahay go'an Siraaj, line-ka ku jira walaal.
Waa in yar dadka ku dari, wax kale ma aha. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, fikir fiicanna wuu keenay, laakiin laba arrimood waa inaynu kala qaadno. Xaaladda dhabteen ku sugannahay haddaynaan isu sheegin oo khiyaal isu sheegno, waxa ma qaban karno. Sidoo kale arrin marka la fahmo ee la isla qaato unbaa wax la qabtaa. Wax adagi ma jiro, wax awoodana ka baxsanna ma jiro. Laakiin waa inaynu fahno marka ugu horreysa ciddan inu odhan lahayd aan gamcaha isqabsanno ayaaba in gamcaha la isqabsado u aragta in cadowgeedii gamcaha isqabsaday. Waxaa kale oo deegaanka ku soo badanaysa oon jeclahay inaan ka digo fikirro xunxun oo hadda ka hor intay bilowdeen Ilaahay naga soo gaadhay. Waxyaabaha damiirka ugu xun een anigu u arka inay ugu liidato waxa weeyaan in shaksi dadka bini'aadmigu inay iskaraameeyaan oo laysdaba fadhiisan karo way jirtaa. Aqoon laysku daba fadhiisan karo, garasho laysku daba fadhiisan karo, khibrad laysku daba fadhiisan karo. Laakiin shaksi qabiil u daba fadhiisanaya iyo shaksi doonaya in aad qabiil ahaan ugu daba fadhiisato, nothing else. War waxaad maanta deegaanka ku arkaysaa nin doonaya qabiil ahaan un inaad u karaamayso, awr meel socda, doqon meel socda oo raba inaad iska karaamayso un oo tidhaahdo ol waa nin reer hebela oo iska daba fadhiisato. Taa ma kari karno.
Casru jaahiliya.
Waxyaabahan diidanaha ummadda Soomaaliyeed hadda anigu inuu nin waa rays xaq ugu daba fadhiisto, anuu qabiilka ma jecli inaan ka hadlo, laakiin diyaar uma ihide. Ka doonaya in lagu daba fadhiistana waan kala dagaalamaynaa. Qofna waa rays xaq laguma daba fadhiisan karo. Waxaa lagu daba fadhiisan karaa qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wax ummadda u leeyahay. Meel ka sii hooseysana laguma daba fadhiisan karo. Marka deegaanka qof doonaya waa reer hebel inaad iskaga daba fadhiisato na meel laguma gaari karo. Kan doonaya inaad ku daba fadhiisato, haddana waxa aniga igala sii daran ka u daba fadhiisanaya ee intuu liqo nin un waa reer hebel u daba fadhiisanaya. War weri sharcigu iyo qawaaniintii wixii la doonaya away. Marka nidaam noocaasaba abuurmayo ay tahay in laga hortagaba. Waxaan hadalka ugu noqday.
Aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Salaam, aad baan idin salaamaya.
Magacaaga? Waxaa yar u kaadi, magacaaga, meesha naga soo wacayso.
Maxamed Cabdiqaadir baa la dhahaa, South Africa idinka soo wacaya.
Okay, hore u gal haddaad su'aal weydiinayso Siraaj, waa welcome. Haddii aad fikir iyo tala dhiibanaysana kusoo dhawow khadka.
Lagu dhawaaqay guddiyo doorasho ayaa laga sameeyey. Doorasho ayaa lagu dhawaaqay in la qaban doono. Guddiyo doorasho ayaa laga sameeyey dalka. Guddiyada doorashada ee dalka guud maxaynu ku leenahay deegaankeenna? Se qorshe doorasho oo hadda socda ay ma ka jiraa? Maxaynu ka yeelaynaa inta ayna doorasho qabsoomin in arrintaa, maxaan ku dhahdaay, wadatashigeeda la ballaariyo oo lasii wado ayaan fikir ahaana ku dari lahaa. Su-aasheeduna waxay tahay, yaa inoo go'aaminaya doorashada soo socota oo go'aankeeda inoo cadaynaya haddii aynu ka deegaan ahaan innaga ahaan?
Waa su-aal fiican weeyaan. Haye Siraaj, waad maqlaysaa?
Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal aad u fiican. Haddaan soo koobo, waxa weeyaan macnaha dee doorashada hadda waxaa jira mataqaanaa boordigii doorashada jira. Boordiga doorashaduna wuxuu leeyahay qaab dhismeed. Gobol walba, ismaamul walba wuxuu ku leeyahay qaab dhismeed. Marka innaga Dee boordiga cidda wakiilka inooga unbaa halkan wakiilka ah doorashadii. Hadda waxaa la go'aamiyey un mataqaanaa in la qaban karo. Marka boordiguna wuu soo go'aamin doonaa. Marka waxa inoo go'aaminaya innaga ee inoo matalaya, dee federalism baynu nahay. Marka sharciga unbuu noqonayaa un sharciga arrimaha doorashada ee cid gooni ahoo mataqaanaa guddi ka tirsan oo guddigu dee doorashada iyo abaabulkeeda weyna, laakiin qaynuun ahaan marka doorashadu dhacayso boordiga doorashada unbuu quseeyaa. Boordiga doorashada cidda Soomaali wakiilka uga ah dee xafiisay leedahay, xafiisadeedii unbaa wakiil ka ah. Laakiin arrinta muhiimkii innaga maxaynu ka yeeli doonaa, taana waan sii faahfaahin doonaa.
Aad u mahadsan tahay. Hal telefoon oo kale aan isna qabanaynaa, aad ii soo wacay, kadibna qaybta kale aan isu gudbaynaa. Marka wax yar caawa waxoogaa cillad waxay naga haysataa xagga telefoonada. Alo, asalaamu calaykum.
Ninkii Colombia ma hayna miya?
Lama haya caawa.
Colombia Harush ma haysid?
Colombia lama haya caawa, meel ka dhac garan mayno. Waxaan malaynayaa Musabix buu la shaqeeyaa caawa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, engineer, waa ina salaamay adiga iyo walaalkay.
Salaamullah. Magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Walaal, Cabdiraxmaan baa lay dhahaa, Jarmalka inaga soo wacaya.
Okay, Cabdiraxmaan, hore u gal. Haddii aad maarata su'aal weydiinaysa Siraaje, waa welcome. Haddii fikir iyo tala aad haysana, labadaba soo dhawo, hore u gal.
Iyo hal su'aal baan rabay walaalkay Siraaje inaan weydiiyo. Deegaanka joogana weeye, xog badan hayo weye.
Sax, waa runta, haye.
Dadkii la xidhnaa dad badan oo dee waxyaabo badan soo qorayaa jira. Siraajo way maqlayaan? Siraajo may maqlaysaa?
Wuu ku maqlayaa, haa.
Si fiican baa kuu maqlay.
Siraajo walaalow, ninka Guulada Casowo la dhaho Facebook buu isticmaalaa, waxyaabo badan buu soo qorayaa. Horeyna waan u naqaanay, haddana wuxuu soo qorayo dee anigu isma ama balaynayo Guulada Casowo inuu isbedelay. Waxyaabo badan dowladda horena wax badan buu ka sheegi jiray, ammaan ayna lahayn buu siin jiray, tanna ammaan ayna lahayn buu samaynayaa. Ninkii wiilashii la dilay markii lagu duldhaantaynayey, ninkii fiidiyogu kasoo duubayay buu ahaa oo xafiiska warbaahinta buu joogay, anugu xilligii aan waddanka joogay.
Aha, haye.
Maanta Mustafa ninka hor ordaya weeye oo wuxuu uga uu sameeyey waan ognahay. Haddana ninka miidiyaha ugu badan ee Facebooka uu u isticmaalaya Mustafa Guulada Casowa kow kowa.
Right, haye.
Bal Guulada Casowe, bal inaad xogtiisa iyo aragtidiisa iyo siduu hadda u dhaqmayo Facebooka uu isticmaalayo, bal inaad adigu, maadaamaan aniga asaga inaan duraya aan ahayn oon tan aan ka leeyahay, waa nin adeerkay oo walaalkay la dhashay, deegaankaygu la nool.
Marka waxaad leedahay waa isagu labada dhinac buu la soo shaqeeyaa leedahay miya, Guulada Casowe, dowladdii hore iyo tanba?
Yaa haygaa baan leeyahay. Guulada Casowe hadduu hayga noqon waayey oo EPRDF noqon waayey oo dadkii dulmiga geystay noqon waayey, yaa ah markaa?
Yaa ah? Waa su-aal fiican weeyaan.
Waan ku jiraya khadka intuu iga jawaabay.
Okay, waaye Siraaj.
Ha, waan maqlaa. Runtii de aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey horta waa su'aal shaksi, dee aniguna waxay noqonaysaa un markaa inta aan ka aqaano iyo intaan xogaalka ka ahay inaan ka sheego. Run ahaantii horta si guudba anigu waxa social mediaha Soomaalidu ay soo qorto ma akhriyo. Xitaa kuwayga mararka qaarkood ciday comment garaysan marmar waan eegaa, uma jawaabo badanaa. Waxaan inta badan u eegi waayana, waxaa jira waxyaabo aad aaminto. Waxa inta badan Soomaalidu ay qorto waa wax uun caadifad ku salaysan ama nacaybsho qabiil ama nacaybsho shaksi. Hadday wax ammaanayaanna waa mid ama qabiil ama dan ku salaysan. Marka wax guud cilmi iyo caqli iyo mararka qaarkood waad ku maydhmiba oo waxaad ka qaadi mataqaanaa tashuush baa kugu furmi. Dadku meerkay taagan yihiin. Nidaamka social media aan u adeegsanay maadaamuu sidaa yahay, anigu inaan wax qoro iyo inaan hadlo waa laga yaabaa, laakiin inta badan ma daalacdo. Marka haddaan tan Guuleed kusoo noqdo, dee Guuleed anigu jeelogaadeenna waan isku soo gaadhnay, weliba si gooni ah isku qol baan markii dambe laba qolo agtoodii aan wada joognay. Kolkaa runtii dee qofku marka la xidho iyo marka kale isku mid maaha. Ruuxa bini'aadmigii marka la xidho waxyaabo badan buu garan karaa inay ka khaldanaayeen, dib buu u toobad keeni karaa. Marka anigu Guuleed nin fikirkiisa uu sax yahay oo ilaa isaga ninka la yidhaahdo Halgan iyo laba saddex qof oo kale waxaanba ku ballansanayn Haddii waddanku uu hagaagi waayo oy lacala noqoto iyada sidan tahay lana sii daayo, inaan Nairobi iska tagno oon dadka aqoon-yahaniinta kale ee nidaamka ka soo horjeeda aan ku xidhanno. Hadda intii isbeddelku dhacay, runtii anu isbeddelka mar baan qayb ka noqday, agaagsi baan ka yara noqday, markaan wax badan saluugay waan ka gaabsaday. Marka Guuleedna intii isbeddelku dhacay iyo hanaankeeda mabaanaan is arag, mana anaan iswaraysanin. Meelaha kalena dee anigu magiciisa wuxuu ku soo qorayna maana arkin. Meelo kale oo dee badan oo la sheegsheegana way jiraan oo geedka nabaddu ka mid tahay, laakiin still anigu isaga kama xaqiijinin. Kolka anigu hadda macnaha principalkii igu dambeeyey un baan ka sheegi karaa, laakiin intii iga dambaysay dee intaan iswaraysanay mararka qaarkood oon is aragnana, qofka xagga dhalinyarta reer Dhagax Buur dadka ka soo jeeda, qofka kaleetee wejigiis uu iqaabilo ee qalbigiisu una iga sii jeedsaninba weeyaan, moogtahay. Oo markaa mataqaana waxyaaba badanna dee fikirkiisa waa in la kala saaro qabiilka, danaysiga, waxyaabahaas. Oo mararka qaarkood annaga laftaydii baa isa sarrifnay oo shilin shilin waxaan maraynaa baysteyn baysteyn. Marka wuxuu dadka ma taqaannaa si caadiya u arkaa in waxaan mucaaradi karo. Mararka qaarkood maraan program duubi jiro oo bilaa kamarada noqday, isaganba mar kamarada ka qaatayba. Marka anigu wuxuu qorayna ma taqaannaa Facebookiisana kuma xidhni. Meelaha kale wax laga sheeg sheegana dee geedka nabadoo kale iyo wax waa lagu ammaanay.
Okay, waa sax walaalkii.
Marka anigu shakhsiyan isaga ideologigiisa iyo sida mid waa laga yaabaa qofka waan ka hadlaa had iyo jeer baahi deegaankeenna waxaa ka jira laba arrimood oo u dhib badan, waa qabiil iyo baahi. Marka qofka hadduu fiican yahay xitaa lafteeda 100 oday baa kuu imani oo kuugu imanuun inaad ninka reernimo u taageerto. Intaas marka dee qofku waa laga yaabaa mararka qaarkood isagoo dantiisa ilaashanaya oo dee reerkiisa iyo masaariiftiisa ilaashanaya uu iska ammaanay. Kuwo badanoo waxaa jira intay ammaanaan haddana marka dambe annaga runta noo sheegaya.
Meel buuqaad joogtaa, buuqa ka yara bax haddaad rabto inaad barnaamijka ka qayb qaadato. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Meel buuqaad joogtaa, buuqa ka yara bax, waayo waadna soo wacday inaad barnaamij ka qayb qaadataa rabtaa, dad badan baa kaa ag hadlaya. Marka magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Waa uu ka baxay ninkaas. May si fiican baad uga jawaabtay, waayo qofka haddii uu maaragtay xukuumaddii hore la soo shaqeeyey, tanna uu la shaqeeyey, ma aha maaragtay in maaragtay dembi maaha inaad la shaqeyso dowladdii horeeto. Tan inaad la shaqeysana dembi ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad shacabkaaga dhibaataynin weeyaan, inaad dadka dhibaato u geysanin. Oo waxaynu ognahay in niman muxuu ahaa New Police ahaa oo dad laayay oo dad dilay oo dhibaato geystay in maaragtay dowladdan ay weli ka mid yihiin oo ay New Police yihiin oo weliba la dilacsiiyey. Marka annagu mar walba ruuxa dadka dhibaateeya xagga annaga waa waxa weeyaan karaamo kama leh, waayo shacabkaaga inaad ixtiraamto oo aad wax u qabato ayaa loo baahan yahay. Ruuxii dhibaatada dadka u geystayna in lala xisaabtamo oo sharciga la hor keenay ahayd, laakiin in la dalacsiiye ma ahayn. Salaamu calaykum.